Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax u taagan madaxweynenimada Soomaaliya, ayaa dhammaadka toddobaadkan soo gabagabayn doona doorashada kuraasta 37 xubnood ee golaha shacabka ku matali doona mandiqadda Puntland. Boosaaso ayaa soo dhammaatay maalin barkeed ama gelin ayaa lagu soo koobay doorashada 16 kursi, taasoo ahayd markii ugu horraysay ee tiro intaasi la-eg lagu soo saaro wax ka yar 10 saacadood, taasoo si weyn loo faalleeyey. Deni waxa uu shalay la kulmay mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee ku matali doona Puntland inta soo baxday. Kulankaasoo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa looga hadlay marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan sida ay u doonayso madaxtooyada Puntland in loo wajaho marxaladda dalka. Deni ayaa u sheegay xubnaha uu la kulmay inuu yahay musharax madaxweyne, taasoo uu sheegay inuu haysto fursado badan oo wakhtiga saacidaya. Xildhibaanada soo baxay waxa uu u caddeeyey in kuraasta loo xidhay oo aysan tartan la kulmin, yoolkuna uu yahay in la soo saaro xildhibaanno la hubiyey. Codkooda ayuu tilmaamay inaysan meel kale la aadin, si buu yidhi wax kabedda loogu sameeyo hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa la joogaa xilligii Puntland ay goosan lahayd midhihii ay ku beeratay dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geedi socod soo bilowday 2004-tii ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaa naga soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Yoolka aan hadda kuraasta u xidhnay oo si kasta doorashada aan ugu koobnay waa in la helo dad ka dhabayn kara hirgelinta yoolkaas. Anigu waxa aan ahay musharax madaxweyne. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan hadhow madaxweynuhu nooma sheegin inuu musharax yahay, laakiin maanta waan idiin sheegay, sababtoo ah fursaddeenna ayaa ah miday tahay in laga faa'iidaysto. Waa inaan midnimo ku wajahnaa hardankan doorasho si loo gaaro yoolka Puntland. Waxaan doonaynaa Soomaaliya horusocod leh oo federaal ah, taas ayayna tahay inaan wadajir uga shaqayno, ayuu yidhi Siciid Deni, sida ay xaqiijiyeen mudanayaashii fadhigan qadada ah ka qayb galay. Laba qodob Siciid Deni waa uu uga duwan yahay dhammaan musharaxiinta kale ee tartanka madaxweynenimada Soomaaliya. Waa inuu yahay musharaxa keliya ee la hubo soona xulay in ka badan 50 mudane oo labada gole ee codka dhiiban doona dharaarta doorashada, kana kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Sidaasoo kale waa go'aamiye xubin sare ka ah madasha hagidda doorashooyinka dadban ee uu hogaamiye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaacinta hanka musharaxnimo ee Siciid Deni waa markii koowaad ee uu si cad ugu sheego mudanayaasha baarlamaan ee soo baxay, xilli deegaan doorashada Garoowe ay ku hartay oo keliya lix mudane, taas oo iyana la filayo toddobaadka soo socda in la soo gebagabeeyo. Sida muuqata, Siciid Deni waa uu bareeray hadda qorshihiisa doorashada, waxaana la filayaa in bilowga ama bartamaha bisha nagu soo wajahan ee Abriil uu si rasmiya u daah qaado loolankiisa doorashada. Sida ay caddaynayaan ilo wareedyo kala duwan, Siciid Deni waxa uu diyaariyey kooxihiisa ololaha doorashada oo ku kala sugan meelo kala duwan oo dalka ah. Loolanka ugu culusna waxa uu ugu jiraa sidii uu ku qancin lahaa dhinacyo kala duwan in ay isaga dhisaan, waxaana durba qaymo kala duwan oo la sameeyey ay muujinaysaa in uu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ee liiska hore ku jira. Sababtuna waa labada qodob ee aannu horay u soo sheegnay ee ah inuu la golo imaan doono xubno wareegga koowaad ka gudbin doona sida la rumaysan yahay, iyo sidoo kale go'aamiye ka tirsan madasha hagidda doorashooyinka dadban. Muqdisho ayaa noqonaysa goobta ugu weyn ee sida weyn dhinac kasta loolankiisa ugu soo bandhigo marka la gaaro doorashada, xubnaha golaha shacabkuna ay isugu yimaadaan inay doortaan guddoonkooda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.